Kulan ay saaka aroornimadii isugu yimaadeen xubnaha shirkadaha adeega korontada bixiya iyo xukuumadda Somaliland, kulankaas oo ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa kulankaasi kadib waxaa halkan oo ah xarunta komishinka tamarta warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, guddoomiyaha komishinka tamarta iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey ay saaka wada yeesheen xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha adeega korontada bixiya guddoomiyaha komishinka tamarta Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in ay wadahadal uu saaka uu u furmay xubnaha shirkadda adeega korontada bixiya iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanuu guddoomiyuhu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 7 bishii Juun, maalin Salaaso ah, sida ka muuqata halkan waxaa ku dhan dadkaadii tiriyey. Saaka subaxii horena waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Mudane Maxamed Kaahin oo dhammaan shirkadihii adeega bixinayey, wasaaraddii iyo commissionkuba shir ay ku kulmeen oo duruufaha yaalla ee maanta ay shacabku xadantaynay laabtooda oo ayaamahanba muddo dheer ay ka socdeen xafiiska lagu kulmay. Go'aamadan waan sheegi doonaa. Shirkadaha laydhka, wasaaradda oo hogaamiyey wasiirku iyo commissionkaba muddo waxa u socday wada hadallo arrimahan lagu falanqeynayo. Sidaa uu sheegay Commissioner Liibaan, shaqada waa la kala leeyahay. Waxqabadkii xukuumaddu ay lahayd iyo horumarka sarka u talagashay uu tilmaamay. Shaqada ay leeyihiin dadka adeega bixiya oo runtii adeeg aada u qiimo badan inoo haya wuu sheegay. Adeega qeybta labaad ee aanu ilaalinaana, maadaama sektorka hore loo marinayay, waa macaamiisha, waa mujtamaca weeyaan, taasoo ay u baahan tahay in dareenkooda iyo hadba wixii kaca xukuumaddu waxay u maalgelinaysaa waxaa mashaariic la sheegay in ay helaan tamar ay awoodi karaan ba ayaga ugu muhiimsan. Amnigii iyo deegaankii waa qaybahaas maanta inoo dambeeya, laakiin maanta dareenka shacabka taasi filanayeen. Waxaad la socotaan waxaa naga soo baxay warqad iyadoo aynu hakinay bishii May, maadaama wadahadal u socdeen shirkadaha iyo commissionka tamarta, ay ahaydna si wada jira in loo go'aamiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saaka waa uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Shirkaasi waxaa lasoo gartay in aynu marka koowaad si ay kacdoonka dadka u ilaaliyaan, maadaama aanay ogeyn aakhirkii bishii ugu dambeeyeyna shacabka lagu dallacay oo la kordhiyey, bal horta bishii May in halkeedii lagu hayo oo bilashaa khaladka u baxay la sixi doono. Wixii ka dambeeya waxaa loo ballamay shir deg dega oo lagu lafagurayo arrimahani. Duruufaha marka ay kordhaan, xaaladu isbedelaan, wax wada jir bay gacmo ku gooyaan. Qaran baynu wada nahay, cidna cid kama maaranto. Annagu shuruucda iyo hogaamintaan u leenahay, ayana adeega inoo bixiyaan. Adeegaas si loo hormarina waajibna saaran. Sabtida ayaa loo ballamay haddii Ilahay yidhaahdo. Waxay u baahan tahay uun in laysla eego duruufaha kacay halkay iska taagi karaa, si markaa il naxariis leh mujtamaca ay u adeegayaan aynagu ilaalino haddii Ilahay yidhaahdo. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan oo shirka saa ka soo baxay, kow, in bishii May ee ay dadku ka qayliyeen ay uga mahadnaqaynaa shirkadaha iyo guud ahaanba tiimkii wada jirayba. Waxaa la isla gartay in bisha May qiimaheedii hore ay ku baxaan biilashu. Wixii baxay haddii ay baxeen, dee xisaabta hadhow waa la saxaa, taasi waa maamul, dhib ma jirto, laakiin saasaa lagu hakiyey. Waxay sugayaan dadku Sabtida insha Allahu tacaala marka la isla eego ee la eego maxaa la kordhin karaa, maxaa isbedelay duruufahaasi oo ay awoodda leedahay wadatashiga ku yimaada, laakiin go'aanka iyo ku dhawaaqista waxaa iskale xukuumadda, waxaana loo igmaday Komishinka Tamarta Somaliland.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ku darayaa intaa wasaaraddu iyo commissionku waa laba qaybood oo wasaaradda dowladda ka mid ah oo qaabilsan tamarta iyo hagaajinteeda iyo horumarinteeda. Shaqada waanu kala leenahay. Wasaaraddu saddex qodob baa ugu muhiimsan oo ah in leyr dadku karayaan, oo dadkeenu waa dad danyara aan wax badan hayn, dhulkeenu waa dhul wax soo saarkiisu yar yahay weli. Leyr la karayo in la soo saaro uu dadka gaadho, leyrkaasi noqdo mid aan khatara lahayn oo dadka badbaadiya, dadka xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodaba aan khatar ku hayn.
Go'aankuna iyo arrintaa laga gaadhayana weli socdo. Waxaan dadka u sheegaynaa hawshaasi in dowladdu gacanta ku hayso.
Arrintaasina ayna weli gaadhin arrin dadku ay ka mudaharaadaan, iyadoon ognahay dhibaatooyinka jira, sixir bararka, iyadoon la og yahay, dowladduna ilaalinayso oy mas-uul ka tahay badqabka shicibka Somaliland ee caasimada Somaliland ku nool, caasimo goboleedyada iyo caasimadaba. Arrintaasi dowladdaa gacanta ku haysta, komishanadii u xil saarnaa iyo wasaaraddii u xil saarnayd ayaa iyo wasaaradaha khuseysaa gacanta ku haya. Waxaan dadka u sheegayaa inay amnigooga ilaashadaan, inaan la ogoleyn isku soo bax mudaharaad oo keenaya, maxaan ku dhaaya, gacan ka hadal.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi, Sarashka MMTV, Hargeysa.